Iyaduna waa joogtaa. Tanaa saaka waxaa ka bilaabatay Galgala.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Axmed Xasan Iimaan ayaa maanta booqday dhowr xarumood oo ka mid ah goobaha dakhli ururinta dowladda hoose Xamar si uu u kuurgalo isbeddelka dakhliga ku yimaaday. Ujeedka kormeerkani ayaa ah la dagaalanka musuqmaasuqa iyo hubinta howlaha shaqo oo ay dowladda hoose u hayaan howlwadeenada qaabilsan dakhli ururinta. Waxaana ka mid ah goobaha uu kormeeray Gudoomiye Axmed Xasan Iimaan xarunta dekedda weyn ee Muqdisho oo ay ku diyaarsanaayeen howlwadeenada qaabilsan soo xareynta dakhliga dekedda. Waxa uu sidoo kale booqday Ex Control Afgooye, Ex Control Balcad, Galgalato, xarunta kontaroolka Jasiira iyo qeybta lambar 4 oo ay dowladda hoose ku qaado canshuurta gaadiidka mooto bajaajta. Taliye ku-xigeenka qeybta guud gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Gaashaanle Sare Maxamuud Jeego ayaa qeyb ka ahaa kormeerkaasi si sharciga loo marsiiyo ciddii lagu helo musuqmaasuq iyo wax isdabamarin. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Axmed Xasan Iimaan ayaa inta uu ku jiray howlaha kormeerka ah waxa uu kula dardaarmay saraakiisha iyo howlwadeenadii uu la kulmay in ay si hufan u gutaan waajibaadkii loo igmaday, islamarkaana si nidaam ah ula dhaqmaan gaadiidleyda iyo ganacsatada.
Annagoo ka duulayna dardargelinta dakhliga iyo sidii aan u kordhi lahayn. Marka waxaan socod ku soo marnay kantaroolada dhammaan laga soo galo magaalada Muqdisho, Jasiira, ex control Afgooye iyo Maslax, iyo hadda aan joogno kii ugu dambeeyo Galgalata ah. Dhammaan intaas waxuu safarkeenu la xiriiraa xog ururin iyo u kuurgelid qaabka shaqada iyo habka loo qaado dakliyada oo aan iyada ruuxeeda rabnay inaan wax badan ka bedelno. Runtii shaqo fiicana ka socota meelaha qaar, qaarkoodna howlihii la raba kama socdaan sababa la xiriira caqabado kale oon rabno inaan iyaka ruuxooda kala shaqayno sidii loo xali lahay, oo ay ka mid tahay waddooyinka Afgooye oo kale, waddadii oon macnaha ahayn sidii la rabo furayn shaqa darteed waxaa yaran. Waan rajaynaynaa inay iyaduna iska xalismi doonto. Marka howlahaas ayaan ku soo marnay meeshaan, wax badan ayaan nooga hagaagay socodkaynii, waana sii joogtay doonaa haddii Alla idmo, wax badanna waa ka bedeli doonaa. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan ku soo aragnay meesha saraakiil shaqadoodii gudanaa oo heegan ah oo shaqadii haaya. Mar walba shaqadu 100% ma naqon karto, laakiin markii la wada shaqeeyo oo hay'adaha ay qusaydo dhan wada shaqeeyaan ayaa dakhligu kordhi karaa. Marka socdaalkeyna iyo shaqadeyna ugu weyn waa saan ku kordhi lahayn dakhliga oo ah meesha ugu hooseeya jooga. Markii cudurkan uu dilaacay kabacdi ilaa gaabaa yimiday, gaabkii iyo macnaha dulduleeladii jiray ayaa rabnaa in dib u saxno, roobabkii, waxyaaba badan oo jirjiray. Marka hadda waxay u muuqataa in howlahaas aan ka gudbayno, isla qabsanayno, shaqadina ay dib si fiican ugu bilaabatay haddii Alla idmo.
Nuur Siciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.